Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda ku beegan tahay 24-ta Abriil 2023. Qodobada xulashada ku maqli doontaan waxaa kamid ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee degmada Boosaaso oo ka hadlay bixinta kaararka codbixiyaha, howlgalka la dagaalanka maandooriyaha iyo anshaxumada oo si xoogan uga socda Muqdisho, taliyaha ciidanka xooga dalka oo sheegay inay jiraan burcad dareeska ciidanka dadka ku dhaca, ciidanka booliiska oo uu leeyahay maamulka Khaatumo oo la asaasay. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad ka dhagaysan doontaan barnaamijka xulashada. Hase ahaatee, intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada oo qayb ka ah barnaamijka.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo cakireyd 4-tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa u muuqata inay gashay wejigii u dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka kuwa gobolka. Dadka deegaanka oo sameeyey diyaargarowgii u dambeeyey ayaa khubarada dagaalku sheegaya in la filan karo dagaalka madambaysahoo deegaanka ka dhaca, kaasi oo lagu micneeyey mid lagu kala bixi karo. Duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Qase oo shalay khudbad u jeediyey cutubyo ka mid a ciidamada deegaanka ayaa iclaamiyey dagaal lagu kala baxo, isagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in hal goob oo ah Gooja Cadde laysku sii hor fadhiyo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in 7-da maalmood ee soo socota lagu kala bixi doono deegaanka.
Saanadii iyo imkaaniyaadkii ciidanna way inoo dhiibeen. Xabadda aynu galno oo aynu dhammaystirno. Oo waxaan hadal ka hayaa, hadalkii waan badiyey, caaqil la yidhaahdo Xasan Dhuutay oo ayaamihii halkan shirku bilowday wuxuu haddar ma boocayganu isku haysannaa? War booceennii baynu isku haysannaa. Anuu maayirkii magaaladana guri inan Biixi ku qoran yahay ma hayo oo Lascanood ku yaalla, beeruu ku qoran yahayna ma hayo. War gurigaygii baynu isku haysanaa iyo guryaheennii. 7-da cashee soo socda war aynu ku kala baxna meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada ammaanka ee Muqdisho ayaa xalay howlgal ay sameeyeen kusoo qabqabtay dad lagu eedeeyey inay isticmaalayeen waxyaalaha ammaanka dooriya iyo qaar ku eedeysan inay ka ganacsanayeen. Ciidamada howlgalka sameeyey oo ka amar qaadanayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale albaabada u xiray goobo ganacsi oo ay ku jiraan hoteello, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha siyaasadda iyo amniga Maxamed Axmed Yabooh ayaa sheegay in hoteelada la xiray ay hore uga dhagaadeegeen amare ka yimid maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan ogaanay dadkaas inaysan diyaar u ahayn inay amarka dawladda, gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga gobolka, inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan. Sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid. Wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba.
Waddamo dhowr ah ayaa bilaabay howlgallo ay dadkooda kaga daadguraynayaan dalka Suudaan oo qalalaase uu ka jiro. Dadka la daadguraynaya ayaa isugu jira diblomaasiyiinta, shaqaalaha safaaradaha iyo dadka kale ee muwaadiniinta ah ee dalalkaasi kaga sugan waddanka Suudaan. Waddamada ilaa hadda daadguraystay shaqaalahooda, diblomaasiyiintooda iyo muwaadiniintooda ku sugan Suudaan waxaa ka mid a Biljamka, dalka Kanada, dalka Faransiiska, Jarmalka, Indiya, Talyaaniga, Jordan, Kuweyt, waddanka Holland, Ruushka, Sacuudi Carabiya, Koonfurta Kuuriya, waddanka Spain, Sweden, Switzerland, waddanka Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kale oo diblomaasiyiin iyo muwaadiniin kaga sugnaayeen dalka Suudaan oo qalalaasuhu uu ka taagan yahay. Warkii waa naga intaasaan dib ugu laabanno qeybaha hadhay ee barnaamijka xulashada.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Aan ku bilaabo sida hordhiciiba ku maqlayseen, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee degmada Boosaaso, Maxamuud Cumar Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay bixinta kaararka codbixiyaha, isagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay qaadashada kaararka. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Kaarshe, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Bari, oo wareysi gaar ah siiyey Daljir, ayaa ka hadlay arrimo badan oo khuseeya bixinta kaararka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cumar Cabdiraxmaan Mahdi Xorxorle, guddoomiyaha guddiga doorashada degmada Boosaaso TPEC. Mas-uuliyiinta TPEC Inta inala joogtay iyo inta maqan, mas-uuliyiinta de'da yar, in badan baa la yidhi aad maqlayseen arday iyadoo layna yidhaahdo, laakiin maanta magacii waa laynii bedelay. Mas-uuliyiinta de'da yar ee TPEC waa waxa weeye TPEC baynu wada nahay. Saxaafadda, saraakiisha ciidanka, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inala jooga guddoomiyihii gobolka Bari ee TPEC iyo agaasimayaal iyo saraakiil xarunta dhexe inoo ka yimi. Ayagaa faahfaahin badan iyo tababarba idin siinaya, insha Allah. Waxaan rabaa kelmad yaroo dardaaran inaan halkan idinka idhaahdo. Phase-kani waa phase-kii labaad oo wuxuu yahay kaar bixin. Waxaynu soo samaynay diiwaangelin, muhiimadda iyo macnahay lahayd waa aragteen, oo xuquuq muwaadin oo la difaacanaya yahay. Tani waa ka sii muhiimad weyn tahay, waxayna tahay qofkii ID card buu yeelanayaa uu meel walba ku mari karo, muwaadin reer Puntlandna ku yahay oo ID card buu leeyahay. Waa muhiimad ka badan. Waxa intaa tan ka sii dambaysaana waa mas-uuliyad ka sii culus, oo waxay tahay xuquuqdiisii ciddii uu mustaqbalkiisa ku aamini karo ayuu u codaynayaa oo ururaa tartamaya. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, in yar ugu noqonayaa shaqadan la qabanayo oo mas-uuliyiinta da'da yar ee qabanayso. Shaqada ugu muhiimsan waxa haya adinka. Shaqadaas deegaan, maxaa la yidhaahdaa, beeli ma leh oo cid kale ma leh, deegaankaasaa iska leh. Ururadaasaynu u xaqsooraynaa ku tartamaya inaynu u cadaalad samayno, shaqadaana hufno. Mas-uuliyadda ugu badanna cidda laga rabaa inay gudato waa adinka. Qaladka yaroo aa gashaan wuxuu dhib u keeni karaa beelaheenna, maxaa la yidhahaa, ururadeenna, mustaqbilkeenna. Shaqada kaarbixintu waa shaqo fudud, laakiin waa mas-uuliyad aad u weyn, waa mas-uuliyad aad u weyn oo u baahan in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, gudashadeedu ay waajib culus leedahay. Waxaan idin raacinayaa, annaka waa nala dhaariyey. Mas-uuliyaddii shaqadii horeoo la qabanayay waa naloo dhaariyey. Tan dambe oo haddeer kaarbixinta ah waa naloo dhaariyey. Tan dammeeto oo maxay tahay, tan dammeeto oo waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, lagu codaynaayo, waxaan filayaa iyana in naloo dhaarinaayo. Mas-uuliyadda adinkaa laydinka rabaa inaad gudataaniin. Mas-uuliyadda adinkaa laydinka rabaa inaad gudataaniin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay uga cabsataaniin. Waxaa inala jooga, sidaan hore inuu ku sheegay, guddoomiyihii gobolka ee TPEC ee gobolka Bari iyo agaasimayaashii. Iyagaa insha Allah hawsha si faahfaahsan idiin odhan doona, tababarkana inii bilaabi doona.
Aad ba u mahadsan tahay Cabdifataax Cumar Geedi iyo tiimka Daljir. Waxaan maanta halkan ka furay kaarar qaybinta doorashooyinka oo gobollo waxa weye dhowr ah maanta si waxa weye parallel uga furmaysa. Waxa weeye gobolka Bari oo aan hadda halkaan u joogno, munaasabadiisi aan joogno hadda furay aduu hal saac iyo bar ka hor, dad 200 oo qof ku dhow oo kaarar qaybinta degmooyinka iyo tuulooyinka iyo miyiga waxa weeye gobolka Bari kulli tagaya ayaan waxa weeye halkaan isugu yeeray. Waxaa nagala soo qayb galay waaxyihii amniga oo shaqada qayb ka ah. Waxaan kaloo waxa weeye noo yimi saxaafaddii iyaduna door weyn leh. Marka dadka halkan jooga waa dad 200 qof ku dhow oo ah dadkii phase-ka kaarar bixinta ama kaarar qaybinta codbixiyaha oo aan rajaynayno inay berri ka bilaabato gobolka Bari insha Allahu. Shaqadaasaa maanta meesha laysugu yimi, iyadayna ahayd ujeeddada.
Marka ma dadkii dabcan ka qaybgeli lahaa hawshaasi oo kaararka bixintooda iyo hawshooda geli lahaayoo dhan baa meesha ku dhan, mise qaybo idin ka mid ah, qaybo ka mid ah weli maqan?
Shaqaalihii gobolka Bari oo shaqadaas loogu talagalay kulli maanta halkaanay joogaan. Tababar hordhacay qaadanayaan siday shaqada u qaban lahaayeen. Ciddii maqan waa cid soo daahday oo si kale go'aan looga qaadanayo, laakiin intii badnayd ama 100% waa joogaan. Ma dhihi karo hadda qof baa maqan.
Shaqalaha dabcan maanta tababarka aad u furteen oo arrinka bixinta kaararka iyo arrinkii doorashada la xiriira hawshooda gelaya, ma shaqaalihii horey diiwaangelinta u sameeyeyba mise kuwo cusub weeye kuwa kale?
Shaqaalahan hadda maanta meesha jooga waa shaqaalihii marka hore la tababaray saddexda cisho.
Dadkii dadka diiwaan geliyey weeye oo shaqada garanayay. Iyagaa waxaa laga soo qaatay intii ugu shaqo fiicnayd. Waxaa loo sameeyey random selection oo kombyuutarku sameeyey. Marka dad cusub maaha, waa shaqaalihii hore u shaqaynaya.
Shaqaalihii hore u shaqaynaya dhammaantood may shaqaynayaan mise shaqadan way ka yar tahay tii hore oo kale, oo dabcan in ka yar baa idinku filan?
Shaqaalaha hadda waxaa shaqaynaya, maadaama shaqadii hore cuslayd, shaqada doorashaduna kasii culus tahay, waxoo dhanba kaara qaybintu waa shaqo fudud, sababta waxaa la fiirinaya qofku warqaddu wato iyo waxa weeye macluumaad ku yaalla iyo inta kaar ku yaalla, hadday iswaafaqaan waa la siinaya. Marka maadaama meeshii awal lix qof ka shaqaynaysa, hadda laba qof baa shaqaynaysa goobtii kastaba. Meelaha dadka badanna waa lasii kala jejabiyey. Meelba seeja waxaa yaalla 3000, 3500. Markaa saddex tiim baa taagelaya oo kala madax bannaan, laakiin tiim kasti markan wuxuu ka kooban yahay laba qof, qof hubiye ah iyo qof xogeeye ah.
Shaqaalahani marka waxay ka howlgelayaan meelihii hore seejooyinku yaaleen mise meelo cusub baa loogu talagalay kaarar bixinta?
Meelihii hore oo weliba laysu rararay, wixii seejo noqon kara ka bixi kara oo 250 wixii ka yar, guddiga dhexe oo waxa waye guddiga sare TPEC baa waxay go'aamiyeen wixii 200 ka yar iyo 50 inaysan seejo noqon karin. Gobolka Bari haddeer waxa waye seejooyin 200 ku dhowbaa iyadoo saas laysugu ururiyey weli yaalla. Marka waa seejooyinka hore oo assessmentigii ka horreeyey diiwaangelinta lagu soo calaamadiyey, kuwo cusub maaha.
Waata guddoomiye, goobaha laga qaadanaya kaararka oo aad ugu tala gasheen gobolka oo dhan imise goobood bay noqonayaan? Siba magaaladan Boosaaso, dabcan magaalada ugu weyn ah oo dabcan la fili karo inay goobaha ugu badan yeelan karto.
Cabdifataax, aad ba umahadsan tahay. Goobaha magaalooyinka oo kale waa weyn yihiin, dadka iska diiwaangeliyeen oo kala duwan yihiin. Degmooyinka qaybtood nambar dadoo aad u badan baa iska diiwaangeliyey oo degmooyinka gobolka o dhan ka badan. Good example, Boosa ah. Degmada Boosaaso waxay ka seejooyin badan tahay oo ka codbixiyo badan tahay degmooyinka gobolka Bari inta kale oo dhan. Marka seejooyinka totalkoodu waa 114 gobolka Bari. Boosaaso ugu badanoo 74. Seejooyin saarsaaran baa marka jira. Meel 3000 codbixiyo joogto oo hal seejo ah baa jirta. Haa, meel waxaa jirta waxa weeye hal seejo ah, laakiin saddex tiim baa la gelinayaa. Shaqadu si siman oo parallel ah bay u soconaysaa. Lab iyo dhadig baana loo qaybiyey. Dumarkuna saf bay gelayaan, ragguna saf bay gelayaan.
Okay, wixii dabcan waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, magaaladan Boosaaso xilli kulul bay doorashada kusoo beegmaysaa. Guddi ahaan ma ka xisaabtanteen xilligaa kulul dadku xataa qaarkood inay maqnaan karaan? Ma ku xisaabtanteen sida suuragal ay u noqonayso dadku fayl inay galaan xilli maalina qorraxdan kululoo jirta? Qorshaha maxaa ku darsateen?
Waa run oo Boosaaso iyo degmooyin kale oo gobolka ah oo aan Booso keliya ahayn baa jiro, Qandali ku jirto.
Oo xeeb ku yaal.
Oo xeeb ku yaallo, tuulooyin xeebta saaran baa jira. Waxaa la yidhi sidaa u jabtaa loo dhutiyaa. Gobolka intiisa kale waa qabow, waa dhulka loo xagaabaxo. Laakiin waxaan rabnaa, doorashadu waa hal maalin, wax maalmo badan soconaya maaha. Qofku marka maalintaa faylka inuu soo galo oo safkiisa sugo, waana yaraynay safkii dheeraayo 2000 iyo waxa weeye 3000 iyo maaha. Safka ugu dheeri 5 saacadood, 6 saac buu taagnaanaya, sababtoo ah dadka u shaqaynayana waa aad baan u badinaynaa. Weliba Boosaaso tixgelin gaara la siinaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in shaqadu fududahay, safkuna wax yar la taagnaanayo, muddada shaqadaas soconaysana ay hal maalin tahay. Doorashadu waa one day, subaxii 6day furmaysaa. Khibrad badan waxaan ka helay doorashooyinkii Qardho iyo saddexda degmo ka dhacay. Anoo guddoomiye seejada ugu dadka badnayd baan ahaa oo Qardho Qoryacad. Marka 3000 oo qof baa ku qornaa. Waxyaabihii guddigu ka bartay wey lesson learnedkii. Seejada ugu badan hadda 1000, 1100 baa ku qoran. 1100na haddii saf la galo, waxay shaqadaasu qabsoomi kartaa ugu badnaan 8 saac. Haa.
Ma qabtaan walwal ah in dadka qaar idinka maqnaan karaan nambarkii iska diiwaangeliya magaalada Boosaaso oo kale ama magaalooyinka xeebaha ku yaalla, oo dadkii tuulooyinka la aadaan oo ay xagaabaxaan ama tagaan, xataa iskuulladii qaarkood ay dadar ay xiran yihiin?
Waa jirtaa. Dadka waxa weeye horta nambar ahaan waxaan isleenahay wax weyn dhinmi maayaan, sababtoo ah siyaasadba meeshan ku jirta, kaambeynaa bilaamaya maalin dhow, ururadu waa shaqaysanayaan, annaga wacyigelin baan bilaabaynaa. Qofku xaqiisu isagaa leh, inuu ka tago ma rabno. Laakiin mid ogowo, dadkii isdiiwaan geliya hadda kaararka wada qaadan maayaan iyadoon weli la xagaa bixin. Qayb badan baa haraysa. Dadka kaararka qaataana ma wada codayn doonaan. Arrintaasu marka saamaynteeda yeelanaysa.
Maxaa ku dhiirigelin lahaydeen dadka si ay uga faa'iidaystaan masiirkoodii oo ah codkoodii inay dhiibanayaan, kaararka ay qaataan, Dadka ay go'aamiyaan madaxda soo baxaysa, maxaa u sheegi lahaydeen dadka guddi ahaan?
Waxaanu u sheegaynaa dadku go'aanka hadda iyagaa leh. Awal cid baa usoo waxa weeye u soo xuli jirtay. Hadda anigana waddoonkaygii baa dhinacaan iga dhaafay, codkayga haddaanu anaa leh, waa ay maqlayaan waddoonku hadda maantay waxa weeye go'aanka isagu ma leh, go'aanku waa ballaaran yahay. Kow dheh, waxaynu u baahannahay marka arrintaas dadku waa inay ku dhiiradaan. Wax badan bay cabasho iyo tabasho qabeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa howlgallo loogu magacdaray la dagaalanka maandooriyaha iyo dhaqan xumada wejigiisa labaad xalay ka furay dhowr xarumood oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir, kuwaasoo isugu yimaadeen dhalinyarada. Howlgalka ayaa waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliska booliska gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, ka oo gudoomiyuhu kaga hadlay kana waaniyay dhalinyarada inay joojiyaan maandooriyaha oo dhibaato badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maalmahan waday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha oo qayb weyn ka amni darrada marar badan ka dhaca degmooyinka caasimadda.
Howlgalkani xalay ay ka sameeyeen xeebta Liido degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu xiray qaar ka mid ah hoteelo halkaasi ku yaalay oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka duuriya, sidoo kalena halkaasi lagu sameynayay waxyaaba ka baxsan anshaxa iyo diinta Islaamka. Howlgalka waxaa horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska oo howlgalkaasi fulinayay. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Waxa uu sheegay in digniino horey u jeediyeen hoteeladaasi ay ka dhaga adeegeen, islamarkaana codsiyo ugu yimid maamulka degmada Cabdicasiis uu ku dhaqaaqay maamulka gobolka Banaadir in arrintaani uu sameeyo.
Howlgalkaas oo aan ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlaayey, loo digay, qoraal iyo af intaba lagula hadlay, degmadu ay intaasoo ribood ka keentay, bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen, lala hadloo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keenay intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaasi ay socotay. Waxaan ogaannay dadkaas inaysan diyaar u ahayn inay amarka dawladda, gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga gobolka, inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan. Sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid. Wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sii xirnaan doonaan hoteelada irdaha ay isugu laabeen oo lagu sameynayay waxyaabaha diinta ka baxsan, islamarkaana howlgalkani uu sii socon doono ilaa ay ka xaqabtiraan dadka dhibaatooyinka kala duwan ku haya gobolkan Banaadir.
Laga bilaaba caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xidhan yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido degmada Cabdicasiis fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabbad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay, waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa.
Sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxaa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey. Laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan. Ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay, haddana waa qabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska, ciyaal weerada, sidii khawaarijtan ula dagaalamayna horaan u sheegnay, tiiyaana ka dhaweeyo haynaa caawa oon u taaganna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ragga iyo dumarka ay isugu tagaan islamarkaana ay sameeyaan waxyaabaha anshaxa iyo diinta Islaamka midna raad ku lahayn. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay jiraan burcad dareeska ciidanka dadka ku dhaca kuna dila, isagoo sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga dalka, waxna ka qaban doonaan burcadaasi.
Waxaan rabaa marka fursaddan qaaliga ah inaan uga faa'iidaysto shacbiga Soomaaliyeed gobollada qaar iyo goobo badan oo ciidamada qaranku ay ka dagaalamayeen sida ay u gacan siiyeen ciidankooda. Dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool gayiga Soomaaliyeed ciidamadooda qaranka inay garab istaagaan, ciidamadooda qaranka inay gacan siiyaan, sida deegaano badan oo hadda argagixisada laga xoreeyaba dadka deegaanku ay u gacan siiyeen ciidanka, hadday noqon lahayd xog, hadday noqon lahayd awood iyo wax kasta oo ay kari karaan dadka Soomaaliyeed. Taas ayaan horta dadka Soomaaliyeed halkan u marsiinaya oon ka codsanaya. Waxaan kaloo rabaa galabta fursaddan inaan uga faa'iidaysto runtii arrin kale oo ayadana aad iyo aad madluucan aan qusayn, laakiin runtii aad iyo aad mararka qaar marka aan aragno na xanuunjisa, inaan ayadana aan wax yar ka iraahdo. Waxaad arkaysaa mararka qaar ama meediyaha qaybo badan oo meediyaha ka midu ay adeegsadaan ayadoo la leeyahay ciidamadii halkaas dad ku dhacay, ciidamadii halkaas dad ku dilay, ciidamadii. Horta ciidan laguma noqdo qofku inuu darees gashto. Dalkan wuxuu ka soo baxay burbur, wuxuu ka soo baxay dhibaato aad u adag. Waxyaabaha qaar oo ay aheeday inaan dadka shakhsiyaadkaahu helin in la helo hadda way fududahay. Tusaale ahaan dareeskoo kale, waxaa laga yaabaa meelaha ama gobollada qaar ama muxuu ahay magaalada meelo kamida markaad aaddo, dareeskan oo sida dharka caadiga ahoo suuqa laga iibiyo kale meelaha qaar loogu iibinaya inaad aragto, ama dalka si sharci darraa lagu soo geliyo, ama xuduudaha laga soo geliyo, ama meel kale ha laga soo dejiyo, ama qaab uun ha lagu soo geliyo oo dalka ku soo galo, dareeskaasuna uu gacantooda gelaayo dad aan ciidan ahayn oo hay-adaha amniga aan ka tirsanayn, dadkaasuna ay dadku dhibaateeyaan. Meediyihii iyo bulshadii marka qaybo ka midu waxay leeyihiin ciidamadiiyaana dhibaateeyey, ciidanka qarankaana dilay, ciidanka qarankaana dhacay, ciidankii. Marka qofku waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dad badan oo ciidamada qarankaan ka tirsanayn oo burcad ah oo dareeska ciidanka dareesyo u eg gashanaya oo isticmaalaya oo dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya oo dhacaya oo dilaya jira. In aan wax ka qabanno waa mas-uuliyadna saaran, inti karaankeenna ahaydna waa ku jirnaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dadka noocaasoo inay jiraan inay ogaadaan, inay wax nagala qabtaan, inay nagu gacan siiyaan sida wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo rabaa dadka mar walba adeegsanaya ciidankiyaa wax dhaca, ciidankiyaa wax dile, war ogaada waxa wax dhibaataynaya 80% ma ahan ciidan kaliya. Tusaale hadda kuwa la leeyahay ciyaal weero waa un kuwaasoo kaloo tuuta soo gashta, kaasoo kaloo tuuta soo gashta qorina helay ayaa bulshadii Soomaaliyeed dhibaataynaya. Sharafkii iyo qiimkii ciidanku lahay ayuu marka muxuu ahay ayuu ku ciyaaraya. Ciidanku marka runtii way ku jiri karaan, malihi 100% waa nadiif malihi, way ku jiri karaan dad akhlaaqiyaadkoodu xun yihiin, dad aan wanaagsanayn, dad anshixii askarinimada uu lahaa laga rabay aan gaarin, oo weli laga yaabo in damiirtiisu siinayso inuu dareeskii u qaatay oo ayaga inuu ku difaaca ay heeday inuu ku dhibaataynayo ay dhici karto, way jiri karaan. Laakiin waxaan rabaa inay jiraan dad badan oo kale oo burcada oo hubaysan oo dadka dhibaatayna inay jiraan. Wax in laga qabtana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hay-adaha amniguna dabcan ay ku howlan yihiin, amba annaga ha noqoto ama hay-adaha kale ha noqoto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa magaca ciidanka in la ilaaliyo, gaar ahaan meediyuhu inuu ilaaliyo magaca ciidanka. Ciidanku Uma adeegayaan qof gaara, dan gaarna kama shaqaynayaan. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka ugu badan dadka la kulmayo waa ayaga. Ciidanku waxay ka fogaadeen qoysaskoodii, waxay galeen duurka, way ku dhaawacmayaan, way ku dhimanayaan. Qofka bini'aadmiga ah waxa uu bixiyaan waxa ugu qiimaha badan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Way xanuunjinaysaa marka midka gara kara dareeska wuxuu u qaata oo qoriga u qaata ee fronta lineka ku jira ee saddex iyo afar jeer iyo dhaawacba, marka uu dhaawacmaba mar kasta haddana fronta ku laabanaya si uu waajibaadka meesha uga sii wado. Marka uu maqlo gadaashiisa ciidankiyaa dadki dilay, ciidankiyaa dadki dhacay, marka uu maqlo niyad jabay ku tahay. Waxaa rabaa marka dadka burcadda ah ee hubaysan ee ummadda dhacaya in aan lagu tilmaamin ciidane, si wada jira inaan wax uga qabanno, bulshaduna qaybaha uga aadan inay ka qabtaan, hay'adaha amniguna inta ayaga iyo mas'uuliyadda ka saar ayaguna inay ka qabtaan, wada suulino si magaca ciidankeennan aan u ilaalino, badqabka iyo nabadgelyada bulshadeennan aan u ilaalino. Aad baa umahadsan.
Ciidanka booliska Khaatumo oo hirgeliyey garaadada iyo maayarka degmada ayaa aasaasay. Ciidanka booliska magaalada shaqadooda waa nabadgelyada gudaha iyo aqoonsiga dadka magaalada.
Kusoo dhawaada dhaqanka iyo garaadada iyo maayirka. Waxaa halkan diyaar idinkugu ah cutubyo ka mid ah qaybta booliiska, qaybtooda qaybta loo yaqaan waa ciidanka qaybta oo diyaar idinkugu ah saaka. Shaqo walba iyo waajibaad walba aad u dirtaan sida ay tahay inay fuliyaan.
Dhawaataan xaruntii qaybta biliiska ee gobolka Sool. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa maanta halkan horteenna taagan ciidan aynu u diyaar garaynay inay noqdaan ciidankii biliiska ee gobolka Sool, oo ah ciidankii ugu horreysay ee loo aasaaso deegaanadan inta dadka deegaanku talada ay gacantooda kula soo noqdeen ee iyagu maamulanayaan. Ciidanka biliisku wuu fara badan yahay, qaybo badanna wuu leeyahay. Maanta halkan aynu joogno waa xarunta qaybta booliiska. Ciidankan aynu saaka hortaagannahayna waa ciidanka aan ugu talagalnay ciidanka birmadka ama ciidanka howlgallada degdega ah. Waxaanu sii mari doonaa ciidamadii saldhigyada oo haddeerto laba saldhig ay noo diyaarsan yihiin, saldhiggii dhexe iyo saldhiggii wadajir, oo ciidamadii ka shaqaynayey na ay joogaan. Waxaa kaloo inoo diyaara ciidankii xabsiga ama asluubta oo iyagana aynu sii mari doonno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in aan meesha firaaq dowladeed aanu ka jirin ee system maamul oo isku tashiya oo nidaama uu ka jiro deegaankeena. Cid kasta oo war khaldani gaadhay aan borobagando laga sameeyey deegaankan, waxaan u caddaynaynaa in laamihii amnigu dhammaantood ay shaqaynayaan. Inta haddaan ka gudbo, garaadada, suldaanka iyo dhammaan bahda dhaqanka ee deegaanka, waxaad mar labaad ku soo dhowaataan ciidankii idinku aad gamcihiinna ku soo xusheen, ku soo qorteen, oo ah ciidan u diyaarsan inay u shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda, oo ah ciidan bilaa balwada. Sida lagu yaqaanay ciidamada, ciidamadu waxay isticmaali jireen balwad. Kolley systemkii horena de anugu maayir baan ahaa, waan shaqaynayey, kii allaal kii laga quusta baa askari ahaan jira. Maanta waxaa nasiib loo helay in dad bilaa balwada ay yimaadaan oo ciidanka halkan jooga ay bilaa balwad yihiin. Qofku markuu bilaa balwad yahay wuxuu noqonayaa qof qiyam leh oo akhlaaq leh oo taarged leh. Ciidankana waxaan leeyahay, idinkuna xaquuq baad leedihin, idinkana waajibaad baa laydinku leeyahay. Askari waa labada, waa xaquuq iyo waajibaad. Wixii xaquuq aad leedihiin, inagoo halgan ku jirna oo xoreyntii deegaankeenna ku jirna, oo aad ogtihiin marfaca saaka Gooja Cadde laga soo riday inuu halkeena toos ugu dhacayo, oo saddex jeer oo horena qaybtan ku dhacay, dowladda hoose ku dhacay, saldhigana ku dhacay, oo dagaalkii cadowga aynu ku jirno, haddana waxaa laydinka rabaa inaynu dadkeennu u shaqayno oo nidaamkii dowladnimo uu ka muuqdo magaalada iyo amnigii. Waxaan idinku boorinayaa, number one, inaad kala amar qaadataan oo aad amar ka qaadataan. Garaadaduna ha maqleen, ninkii aan halkan amar ka qaadanin ma joogayo. Kasool iyo deegaanada SSC qabiil waad ka tagteen, reerna waad ka tagteen. Ninkaan intaa diyaar u ahaynow, nin walba garaadka soo qoray hadeer uu taagan, hadeer halkaa ka baxo. Intaa ninkii diyaar u ah wixii xaquuq uu leeyahay wuu helaya. Inagoo halgan ku jirna, duruufo adagna ku jirna, isna wixii waajib lagu leeyahay baa laga rabaa.
Waxaa laydinka rabaa inaad niyaddiinna iyo qalbigiinna aad gelisaan inaad Laascaanood idinku iska leedihiin, dadkii u dhashay aad tihiin, aad difaacanaysaan, marna gudaha aad ka shaqaynaysaan, marna dibadda aad ka dagaalantaan haddii laydinka baahdo. Waxaa inala dagaalamaya waa inamo yaryar oo idin laaleeg. Islaami waxay odhan jireen, habar habar loo waayo waa hogalloo jiid. Ina yaroo idin leeg baa magaaladiinna idinku haysta oo idinkula dagaalamaya. Inaynu wax kale eegno ama wax kale ku foorarsanno meesha maanta inooma taallo. Qofkii nasaba ee garanaya, waxaa la idinka rabaa inayd gamco bira aad ku qabataan horta taa la idiin idmaday ee ah amniga gudaha. Waajibaadka la idin siiyo sidiisaad u fulinaysaan, waajibaadka la idin siiyo sidiisaad u fulinaysaan, ama ha kululaado ama ha qaboobaado. Wixii xaquuqa aad leedihiin oo ugu horeeya uniformkii biliiska na waad helaysaan insha Allahu tacaala, iyo wax allaala wixii imkaaniyaada ee ciidan lahaan jira ee idinka dhiman. Waxaan rajaynaynaa bisha May ee nagu soo fool leh in bilayska Laascaanood uu noqdo bilaysyada ugu quruxda badan degmooyinka Soomaaliyeed. Idinkana ha laydinka helo. Hadalkii waan badiyey, guul baa inoo ballana. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo Laascaanood lagu sheegay oo nimanka aynu ishaynaa ay ku sheegeen inaad idinku soo afjartaan. Geel waana hori jirnay, waana hayn jirnay. Annagu markii hore halkan waanu joognay, haddana waanu joognaa. Laascaanood siday u shaqayn jirtay, si lagu shaqayn jiray waanu garanaynaa. Dacaayadahan raqiiska ah ee baa sidana waanu maqlaynaa. Laascaanood siday ahaan jirtayna dee maayir baan kaa labadii sano ugu dambeey waan garanaya. Waxba hadeertaa dib ugu tigaali maayo. Tigaadiyadaa laacda baa layidhi. Dowladnimaduna waa dadka. Dadka deegaankan uu isku tashaday. Saaka waxaa Ilaahay hortii laydinka rabaa inaad ballan qaadaan inaad qalbiga iyo niyadda iyo maskaxdaba aad ugu dhaqaaqdaan inaad Laascaanood xumaanta ka suurisaan.
Wardiyaar Soomaliin, wardiyaar Soomaliin.
Intaasaa inoo ballana. Wax allaale wixii shuruuceeda ka dhimanna macallimiintiina waa idin diyaar, kii garoonku macallinkii garoonkuna waa idin diyaar, kii shuruucduna waa idin diyaar. Dareyskii ilaa galabta waxaa idin iman doona haddii Alla idmo dawarlihii ama harqaanlihii cabirka idinka qaadi lahaa uniformka. Wax allaale wixii imkaaniyaad ciidan aad u baahnaydin waad naga helisaa. Isimadiina way hortaagan yihiin, xildhibaanadii deegaankan matalayana waynala joogaan. Idinkana waxaa la idinka rabaa wixii laydin idmaday in laydinka helo. Wasalaamu calaykum.
Meeshan booliska joogi jiray oo kale inaad noqon, aad noqotaan boolis dadkooda u shaqeeya, deegaankooda u shaqeeya, u dhibriya shacabkooda, kana qayb qaata horumarka iyo amniga deegaanadana ay leeyihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ismaqashaan, saraakiishiina maqashaan, kala dambeynna aad yeelataan. Ciidannimadu waxay ka bilaabmataa discipline. Waxaa laidinka doonayaa inaad dhinac kasta uga qayb qaadataan, hadday noqoto horumarka noqoto, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto amniga, dhinac kasta. Ciidanku maaha keliya inuu qoriga qaato, wax kastoo deegaankiisa qayb buu ka noqdaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarada waxbaratay ee deegaankan u dhalatay ee doonaysa inay u shaqayso deegaankooda oo ka mid noqotay ciidanka booliska. Waxaan ugu baaqayaa kuwa kale hadhay inay iyaguna qayb ka soo noqdaan oo ay ku soo biiraan. Intaas ayaan idin odhan lahaa.
Koley hadalka nuxurkiisii maarka inoo soo koobay oo inoo yidhi, qaar Allaha siiyo. Waan idinku ducaynaynaa, waan idinku soo dhawaynaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa maanta inaad dhexda u xirateen, inaad u istaagtaan, inaad buuxisaan kaalinta amniga deegaanka magaalada Laascaanood iyo baahideeda. Ciidanka booliisku waa ka duwan yahay ciidamada kale. Nuxurka iyo muhiimadda uga wen yahayna kuwa kale uga duwan yahayna waxa weeye waa sugista amniga, oo ah in qof kaloo muwaadin ah uu ka ilaaliyo waxla wixii dhib ku soo socda. Keliya uusan ka ilaalin wixii dhib ku soo socda, isaga naftiisu hadduu khatar isku hayo inuu isaga naftiisa ka ilaaliyo. Dee bal ka warrama qofka loo diray inuu qof naftiisu iska ilaaliyo, waa waajib aad u weyn. Marka koley shaqadiina ugu weyni waxay noqonaysaa inaad sugtaan wax alla wixii amniga ku keenaya khatar aad ka ilaalisaan. Magaalada Laascaanood iyo inta joogtaaba waa inay ku seexdaan garbihiina. Marka idinka dadaalkiina iyo xoojintiina iyo isku xidhkiina iyo amarqaadashadiina ayaa u horseedaya inay magaalada inteeda kalena ay noqoto amni. Annagu ism ahaan waan idinku yar taagannahay, Waana idinku boorinaynaa, waana idinku ducaynaynaa, mandate-na waan idinku siinaynaa. Wax kasta oo maanta idinku hor yimaada oo idinka hor istaagaya amni darrada magaalada, khatarna gelinaya, inaad gacan bira ku qabataan, inaad waddadii sharciga waafaqsan aad marsiisaan, inaad ka qabataan bulshada inteeda kale inayn dhibtaasi soo gaadhin. Hawsha laydin meeda maanta waa intaas. Idinkoo taa haysta, haddana mar kastaba qofka booliiska ah waa inuu ku dadaalaa wax kastoo marxaladda nabad keeni karaya inuu ku dambeeyo, oo isaga laftigiisa uusan awooddiisa booliis ahaan uusan u isticmaalin inuu isaga laftigiisu tacadiyaad ku sameeyo qof kale muwaadin ah. Qof kastoo muwaadina aday mas'uuliyad kaa saaran tahay amnigiisa, nabadiisa, sharaftiisa, cirqdiisa. Marka xitaa inaad xitaa qof xitaa aad ku haysaan dembi, aad still u dhowrtaan sharaftiisa, inaad asturtaan. Haddii la xirayo xadhigiisa u asturtaan. Si kastaba ay u ahaataba inaad ku xasilisaan ama ku soo urursaan nabad. Marka taana insha Allah ilaha idinku asturo, hana idinku fudaydiyo. Waxaan arkaa waddamada gaalada markaan joogno, booliisku waxay arkaan waa ka mamnuuc in dhalada khamriga ah qofku banaanka ku cabo. Waxaa la yidhi dhalada haddaad khamriga oo xalaan wadankooda oo ka tahay in lagu cabo, waa in laga asturaa oo la geliyaa bushqad aan la arag inay dhaladii dhalo khamriga tahay. Marka dee kii gaalka hadduu halkaas ka ixtiraamayo bulshada inteeda kale inuusan qofkan khamrigiisa arag, inagoo muslina oo Soomaaliyana xagganu joognaa? Marka waajib baa naga saaran wax kasta oo khilaaf ku keenaya ama sawir xun ku keenaya ama ku keenaya dhibaato qof kale oo muwaadin oo deegaanka jooga, wuxuu xaq u leeyahay inaad ugu hiilisaan. Ka dhibta wadana isaga laftigiisa waa muwaadin oo dee mid baad ka saaran mas'uuliyad. Marka isagana u astura, nuuna hogaansanaana, idinkuna isku xidhnaada, madaxdiina iyo taliyaashiina u hormuud u noqda oo kuwii maqlay Ilahay idinka dhigo. Intaas insha Allah guul ku gaari doontaan. Anaguna mas'uuliyadda waa qaadanaynaa, annaga iyo xildhibaanaduba, wax kastoo agabaad xaq u leedihiin iyo xuquuq aad u leedihiin inaad heshaan. Qaar waa laga sanqariyey, kuwa kaloo insha Allah idiin dhimanna waad heli doontaan. Muhiimadeedu waxa weeye uun ma aha inaad u noqotaan un booliis, laakiin inaad noqotaan booliiska waddankan ugu wacan ummadda Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed, inaanu xitaa idinkana wax kastoo hawsha idiin fudaydin kara inaanu idiin samayno system iyo computerized system oo idinku baabuur kastoo meel kasta maraya uu systemkiisa iyo computerkiisa haysto, qofka ay qabtaan ay gelin karayaan markiiba, kay digniin siinayaan iyo waantow halka ay kala socon karayaan, kii dembi ku jiray la raadinaya halka ay kala socon karayaan, aadan u baahnayn ma maaragtay inaad markiiba xabsigii timaadid. Marka insha Allah waa tallaabooyin waaweyn amaynu samayn doonaa. Taasna waxay ku imanaysaa inaynu isku tashanno, gacmaha isku qabsanno, insha Allah biidni kariin meel weynna waanu gaari doonaa insha Allah. Idinkana Allah idin fudeediyo, waana idin habalaynaa mar kaleeto. Soo dhowaada, awguuriyo, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Maanta oo ah runtii maalin taariikhi ah, taliya Gowrac oo nin dhalinyaro ah oo intii aanu saldhigga booliiska u magacaabnay ee degmada wax badan qabtay, isagii ciidankiisa iyo maayarka oo runtii ah lafdhabarta maanta gobolka iyo dalka iyo gobollada SSC, salaadiinta sharafta badan ee halkan joogta, ciidamada iyo saraakiisha, saraakiilka xigeenada, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waxaa leeyahay hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Intii hore waxaan la qabaa maayarka iyo garaadka. Maanta waxaa weeye waxaa leeyahay Rome is not built in a day baa leeyahay, Rooma maalin lama dhisin. Haddii hadda sawirka uu bixinayo in qalab badan idinka maqan yahay, shakhsi ahaan inaad dhisantihiin waan ognahay, oo rag waxa weeye lasoo xulay oo aan balwad lahayn oo qiimo badan. Haddana waxa weeye inta idinka dhiman, haddii darees tahay iyo haddii gaadiid tahayba, sida ugu dhaqsaha badan baad helaysaan. Waxaa keliya aanu idiin sheegaynaa inaad magaalada gacan bira ku qabataan, in waxa weeye ciddii idinka hor timaada aad awood u leedihiin tallaabo kastoo aad ka qaadi kartaa inaad ka qaadaan. Taa micnaheedu waxaa weeye in magaalada amnigeeda la sugo, haddii ay khamri tahay iyo haddii nin si xun u soconayaba ay tahayba, inaad magaalada safaysaan baa la doonayaa. International community-ga iyo ummaddana waxaan u sheegaynaa Laascaanood inay degmadii gobolkii uu dhisan yahay, qaybtii booliiska uu leeyahay, saldhigyadii uu leeyahay, maxkamadihii uu leeyahay, jeelkii uu leeyahay, dowladdii hoose ay shaqaynayso.
Waa maamulka magaalada ka jira wey. Taana ummaddaan u sheegaynaa. Anigu garaadkii reerkaan ahay, waxaan maqlayay gabadh baa la kufsaday. Gabadha la kufsaday anigu qarin maayo, oo dee aabbaheed baaba jooga. Hadday jirto wax gabadh la kufsaday ma jiraan, waa been wey. Ciddii halkan lagu dilayna saddex dil baa dhacayoo labadii horena waxa weeye labadii qof ee dilay waa la soo qabtay, waa laga wada hadlay, waa la dhameeyey. Kii habeen afraad dhacayna saakadan baa loo fadhiya. Horta saasaa Laascaanood ciddii wax loogu dilo loo garanaya cidda dishay, waan la hayaa. Awal horena waad garanaysaan wixii arlada ka jiray. Muuse Biixi waxaan leeyahay, saaka ugu dambeysay madaafiic baad soo tuuraysay, adigu hawshaada iska wado, adiga rejiimkaagu hawshiina wata. Waana dhammaan doontaa oo waxa weeye guul bay ku dhammaan doontaa. Taa intaasaan kaga baxaya.
Halkan aynu joognaa waa qaybtii booliiska gobolka Sool. Askartii qaybta booliiska ee loogu talagalay amniga way ku hortayda hoganayaan. Ciidana waxaa laydinka rabaa dadaal, waxaa laydinka rabaa magaalada nabadeedii, waxaa la rabaa khamriga inaad dabar goysaan, waxaa la rabaa idinkoo isla waxqabtayna idinku amni darro abuurin. Cid kastoo hore martay iyo cid kastoo wax noqotay iyo nin kastoo shaksi hebel la yiri oo madax noqday, nin waliba wuxuu ka soo bilaabay maalin aan wax badni gacantiisa ku jirin. Maanta gobolka ragga u idmanaa baa tihiin. Anigu waxaan rabaa, hadalkii waa la dhameeyey, dhammaantiin khayr badan Allah idin siiyo. Maayarka iyo taliya gawrac iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, idinkuna waad mahadsan tihiin. Shaqada layna ka rabaa waa shaqo adag. Waxaa la rabaa waxqabadku inuu noqdo mid amni keena ee aan amni darre keenin. Bahalkaa la khamrigaa gacan bira ku qabta. Khamrigaa waxaad ku qabataan gacan bira. Magaaladu sideeda kale waa u nabad, annagaa saacadu la mara. Xalay 11-kii waa dhex marayay. Cidda tiraada fawdaa ka jirto oo dumar baa lagu kufsaday oo dad baa lagu laayaa, Ilaahay abuurtay bay beenu sheegtay. Qof nooloo meel iska soo taagan iyo ummad nooloo meel ku nool markaad been iska faafiso, beenta ninkii faafiye baa ku ceebooba. Xalay 12-kii innaga waxaa laynaga rabaa dhammaanteen, askari, oday, rag iyo dumar, inaan dhulkeenna hagaajisano. Kulligeen waynu ku filannahay nidaamkaasoo aynu ixtiraamno, kulligeenu nabadda u guntanna. Intaa weye simbal oo wax fududaynu wax ka qaban karno, wax weyna haddeer waynu ka qabannay. Taasna iyo intaasaan kaga gudbayaa. Halkan garaadku yidhi xaashi cad waa guubaabo dee, waa dhulmaanta uu sii kordhiya intii hore. Tallaabooyinka aynu qaadnay ilaa jifijifida waa baasha hore ha loo sii socdo. Hawshii hadday kala baran tahay, insha Allah arsiin ugu guulaysan doonaa. Xabaddu marficu waa joogto habeen iyo maalin. Weliba waxaan waan bayaaba, waxaan miyan islaam ahayno, xilliyada salaada la galay aad u ridaan, salaada subax iyo cishaha iyo maqribka. Mar baa nimankuba salaada Ilaahay bay la col yihiin. Taasna iyadana intaasaan ka gaarayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalkii idinkaa xil weyn idinka saaran yahay, barwaaqo badan baa, wax badan baan idiin ogna. Waxaan odhanaya maanta jeebku waa yar maran yahay, waxbaha qaban. War annagaa barwaaqa idiin oge, nin walba si daacadnima oo niyadda u shaqeey, amnigana inoo suga. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Marka hore ciidankan saaka halka la soo tubay ee amniyaadka loo doortay ee SSC Khaatumo ay soo taagtay halka kan ee waxyaalaha ay saaka soo bandhigayso kow, laba, saddex ay imika marayaan. Waxa weeye waxaanu inii sheegaynaa, markii layni soo xulayey waxaa nin walba lagu amray ninka aad keenayso nin balwadlayuu noqonin. Warsoo saa ma ahayn? Tabtaasaa laydinku soo xulay. Waxaanu marka hore in leenahay dad Ilaahay aqoonsan noqda, dad Ilaahay ku xidhan noqda. Qalbigiinna waa laydinku soo duuli. Xabadda lagugu soo ridaya hadday kugu dhacdo ehlu khayr baa tahay. Haddaad adoo sii ordayo ka cararaya gurigaagii ay kugu dhacdana ehlu naar baa tahay. Hadda shareecada Ilaahay baa ogol. Hadda wadaad maanta taa beeninayaa ma jiro. Annagu ciddaa iska dila inima lihin. Inaad amniga ka shaqaysaan baanu inii doorannay. Inaad waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo si wanaagsan oo Ilaahay ku farxo inaad wax u baadhaan. Waxaanu doonaynaa si fiican
Oo cadaalada inaad wax u waxaysaan. Waxaanu doonaynaa Ilaahay baryadiisa inaad badisaan, salaada Ilaahay tukada, qalbigiina Ilaahay ha ku jiro. Sidaasaanu idinkula ballamaynaa. Waa inii ducaynayaa, ducaan intaa inii raacinayaa. Beledkoo dhan baanu ducaynayaa, deegaankoo dhan baanu ducaynayaa. Dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, dadkii naga dhintay Allah u naxariisto. Dadka dhaawacaana Ilaahay ha u bogeedhado. Ilaahay kuwa Hindiya Hindiyay sii socdaan hadda dhaawaceennu Tugri dhaafe. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax allaale wixii dhaawaca ee aan naftii dhaafin Ilaahay ha u bogeedhado. Ilaahu noo bogsii. Ilaahu qof waliba meesha wax ka gaadheen kab. Ilaahu qof walba meesha wax ka gaadheen kab. Ilaahay oo xaqdarre cid ku deli mayno. Ilaahu nimankaa islaamkii walaalahaanu nahay, Soomaalina waa wadanahay, diinta islaamkana waa wada haysanay, tacaddi bay nagu hayaane. Ilaahu guryahooda ku celi, Ilaahu guryahoodii nagaga celi, Ilaahu guryahoodii nagaga celi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbi waxa aynu maanta aasaasannay wax dhaqan gala oo loo aado Soomaaliyaba oo aydo Allaha ka dhigo. Wax loo aaday Allaha ka dhigo, wax loo aaday Allaha ka dhigo. Ku mintida dhulkiinna, dhulkiinnu waa buuxa, khayraad baa ka buuxa. Waxa loogu dhimanayaana waa khayraadka dhulkiinna ku jira. Aayatiinkiini waka. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaas waxaa nagaga eg barnaamijka xulashada Daljir oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Hodan Cabdirasaaqa. Sidaas iyo nabaadiino.